Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo careysan ayaa kasoo degay garoonka Muqdisho. Xasan Sheikh oo wacad ku mara inuu xabsiga u taxaabaya Axmed Madoobe. Dani oo dareemaya qalqal amni kadib xirashadii Muqdisho ee ciidanka Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato halkan, sabskraib dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina sheer garay. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Waxaa gelinkii dambe ee maanta garoonka Aadan Cadde kasoo degtay diyaaradii siday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo duulay Kismaayo. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey Sayid Axmed qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo xiriir dhow la leh Axmed Madoobe. Safarkan ayaana kusoo beegmaya xilli aroortii hore ee saakay oo iska soo hormariyey ciidamo iyo hub fara badan, kuwaasoo lagu diyaariyey Muqdisho si ay u sugaan amnigiisa, isagoo ka baqaya ciidamada dowladda Xamar oo keliya ka talisa. Balse nasiib daro, ciidamadii amnigiisa sugi lahaa ee saaka oo iska soo hormariyey ayaa Xasan Sheikh wuxuu ku xiray xabsi ku yaala Muqdisho. Caradii xariga ka dhalatay askartii Xamar lagu xiray darteed ayuu Sayid Axmed Madoobe oo careysan wuxuu kasoo degay garoonka, kaas oo ku ballansaday mucaaradka Muqdisho jooga. Waxaana xusid mudan in safarka Axmed Madoobe ay ku helinayeen ciidan fara badan, kuwaas oo weerari doona Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh. Dagaal xoogan ayaa la filan karaa saacadaha soo socdo. Ciidanka Xasan Sheikh ayaana difaac adag ka xirtay Xamar iyo xabsiyada ay ku jiraan ciidanka Axmed Madoobe. Shacabka Muqdisho ayaana caawa dareemaya qalqal amni daro kadib dhufeysyo Xamar ay ka qoteen ciidanka Xasan Sheikh oo dagaal la geli doona Axmed Madoobe. Xilli walba ayaana la filan karaa in ay xabadda ku bilaabato Xamar. Xaaladda ayaana kacsan xilligan aan ila hadlayo, mana la oga jawiga caawa sida uu noqon doono. Xasan Sheikh ayaana canaan uga imaaneysa beesha caalamka oo ah goobta uu tuugsi tago, waxaana culeys lagu saaray in uu sii daayo ciidanka Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh ayaa buuq ku furmay, waxaana wararka intaas sheegayaan in uu shirar deg deg ah la yeelanayo taliyaha ciidanka, heeganna uu geliyey ciidamada. Imaanshaha Axmed Madoobe ayaa farxad iyo dhiiranaan u noqotay mucaaradka la magac baxay golaha samabixinta, kuwaas oo dagaal xoogan kula jiro dowladda Xasan Sheikh, rabana inay ridaan intaan waqtigiisa la gaarin. Warar kale ayaa sheegaya in isna madaxweyne Siciid Deni uu kusoo wajahan yahay Xamar saacadaha soo socda, wuxuuna u ballan qaaday Axmed Madoobe haddii Xamar lagula dagaalamo in ciidan fara badan usoo dejin doono. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiin doona meesha uu ku dambeyn doono shirkii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha uu fidiyey, maadaama isla madaxweynaha ciidankiisa ay ka bilaabeen foodo dartiisna Axmed Madoobe uu uga soo degay Muqdisho. Si kastaba, siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa xaalado cusub oo argagax leh galowso, wejiyo badan ayaana isbedelay saacadba saacadda ka dambeysa. Lamana ogaa xaalka Muqdisho oo caawa argagax ku sugan sida uu noqon doono waagberiga. Wixii kasoo kordha arrintan wararkeena dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aana la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad sabskraib dhahda janalkeena, leeg saarta muuqaalkan, siina sheer garayso. Mahadsanid.